Maanta waxaan booqday degmada Xamarweyne. Degmadan oo ah degmadii labaad ee laga aas-aaso magaalada Muqdisho. Degmadani markaad saa u gasho waxaad arkaysaa xaafado qadiimi ah iyo masjido aad qadiimi u ah. Sidoo kale fooqan halkaa idinka muuqdo waxaa la aas-aasay 100 sano ka hor, waxa uuna ahaan jiray calaamadaha lagu garto magaalada Muqdisho.
Maanta waxaanu ku sugannahay degmada Xamarweyne. Maanta Xamarweyne ka shidan tahay. Waxaa halkan maalkan igu weelinaya saaxiibkay Cabdalle. Markaas waxaan rabnaa inaan degmadan idin tusno meeleeda, goobeeda quruxda badan iyo goobeeda caanka iyo waxay caan ku tahay degmadani. Waxyaabo badan baa insha Allah degmada kasoo gudbin doonaa ee hana lala socdo. Cabdallahi.
Horta weligaa leeleefo ma cunto?
May, ma cunin.
Wallah?
Ma cunin leeleefo.
Okay, maanta leeleefo waa tijaabinay.
Sax.
Xamarweyne kusoo dhawow horta.
Waan ku dhawaa Xamarweyne.
Mar kale Muqdisho kusoo dhawow.
Waxaan soo arkay Degmadii Hodan baan soo arkay. Maantana waxaan joognaa degmada Xamarweyne.
Insha Allah.
Haye.
Xamarweyne kusoo dhawow.
Xamarweyne ku dhowa.
Waxaa joognaa masjidka Marwaasi. Meeshaana ka dhaqaaqaynaa ilaa xeebta tagaynaa, okay?
Sax waaye, ceebtaasaanu tegi doonaa. Let us go.
Naga socda saaxiibayaal. Xamarweyne markaa maqashid waxaa kugu soo dhacaya xadaarad iyo maaragtay dad reer magaal iyo dad reer magaal.
Waxaan dhagaha ku maqlay mataqaana?
Ay,
Waxaan dhagaha ku maqlay mataqaanaa?
Haa.
Xamarweyne in luuqad kale lagaga hadlo.
Maya.
Xagga
Maya, luuqad gooni ma lahan.
Haye.
Luuqadda caadiga aad taqaana lee ku hadlaan ma ahane, wax kaloo gooni ah ma jiraan. Waa fahamta?
Haye.
Marka Xamarweyne mar kale kusoo dhawow saaxiibkii.
Waa dhawa Xamarweyne, dhawa, waa dhawa.
Waxaa tegi doonaa hadda
Xaggan aan hadda taagana waa suuqeeda Xamarweyne.
Iyo suuqa Xamarweyne hadda.
Suuqa Xamarweyne hadda taagana.
Ya, marka
Soo suuqani waa suuq la yaab mudan, muuskii
wax walbaa laga helaa. So waa suuqa labaad ee magaalada Muqdisho ugu weyn, Bakaaro markii laga soo tago.
Waa suuqa labaad magaalada Muqdisho ugu weyn.
Haa, fahamsaan dheh. $2.50, $2.50. Waa suuqa labaad ee magaalada Muqdisho ugu weyn waaye. Waa fahamsamaan?
Hal suuq baa ka weyn, suuqaana waa Bakaaro.
Bakaaro basaa ka weyn. Marka Xamarweyne waa weyn yahay. Waxaa tegi doonaa.
Markaa suuqan maadaama uu yahay suuqa labaad, suuqa kale waxa uu kaga duwan yahay ma jiraa?
Haa.
Haye.
Suuqan waxaa ku yaalo kawaankii maaragtay malayga. Waxaa ku yaalo, waxaa kaloo ku yaalo, waxaa laga helaa maaragtay cunooyin dhaqan gooniya. Sidoo kale waxaa degan dadka reer Muqdisho, dad maaragtay horumarsan oo xadaarada, dad wax fahansanaa degan. Waa garad soomaan?
Sax.
Marka sidaas ayay ugu duwan tahay magaalada. Hadda waddadan waxay nagu riday maaragtay waddadii aadaysay Curubo. Curubo ma taqaanaa?
May.
Okay, haddaa booqanaynaa, waa tegi doonaa Curubo. Ya.
Curubo, waddadaas Curubo maxaa loogu bixiyey markaa?
Hotel Curubo la dhahayo ku yaalay. So ani waddada laamiga magaceeda si saxda ee ma garanayo. Laakiin in hotelkaas meesha uu ku ooli jiray aa aqaanaa. Marka ya ayadana waa tegaynaa insha Allah.
Hadday waxaad ii sheegtay in mataqaanaa bijiye miyaa tiri?
Haa.
Bijiye.
Iyo sambuus.
Bijiye oo meeshan Xamarweyne caan may ku tahay bijiyaha?
Haa, waa cuntooyin laga helo.
Sax, bijiyahaan dhadhamino.
Waa diyaar. Waa usoo laabana bijiyaha.
Waan usoo laabanay.
Haddaan idin dhaho masjidka halkaa idinka muuqdo waxaa la aas-aasay 667-dii Hijriga, waxa uuna dhisan yahay 780 sano. Sidoo kale waxaa jira masjido iyagana laga hor aas-aasay oo dhisan 1000 sano. Waxaa warbixin yar oo kooban iga siin doono adeero.
Waxaad iga warantaa degmadani maxay degmooyinka kale kaga duwan tahay?
Degmadan waxaa waaye degmadii labaad saan u malaynayo oo Xamar laga sameeyo.
Degmadii labaad ee Xamar laga sameeyey.
Ha, degmadii koobaad waa tan ku yaal Shangaani waaye oo inta naga jirto. Oo laamigan waa shisheeye ah. Taas 28-yaa laga dhigay ee degma laga dhigay. Tanuna waa wax yaray ka dambaysa.
Marka degmadan Xamarweyne maxay ku caan tahay?
Degmada Xamar ganacsiay ku caan tahay. Toonka Xamar ay ahayd meesha uu dhaqaalaha dhan yaallay ahayd meel magaala wixii 90 ka horreeyey.
Degmada Xamarweyne waxaa kaloo kaa weydiinayaa bal yacnaan taariikhdeeda oo mataqaanaa la yidhaahdo luuqado kala duwan baa lagaga hadlaa, sida luuqad kaloo lagaga hadlaa jirta, ma jirta iyadu?
Maya, luuqad dadka oo Soomaali waaye, af Soomaali ku hadlaan, laakiin dhalasho ahaan waa dad Asi ka yimid uruujirahooda iyo dad Soomaali waaye. Laakiin dadka iskale degmada Xamarweyne urujina Asi ka yimideen.
Oo markaa luuqadda ka yar bedelan yihiin miya?
Lahjadaa ka bedela, laakiin wada af Soomaali waaye.
Lahjada ka bedelan, laakiin waa Soomaali Waa fahmay.
Ha, Soomaali waaye.
Waxaa kaloo iga warantaa masaajidkan aan hadda taaganay mise sano dhisay?
Masaajidkan waa tana, waa ku qoran tahay, waxaa ku qoran 667 oo hijiriyadda ah.
Sax, marka 700 iyo
Sideetan iyo 780 ah.
780 sano marka hadda dhisay.
Kaas ayaa ka daran jaamacadda Xamarweyne, kan Shangaaniyaa jiro, midka Cabdicasiisa u sii horeeyo, waa ku qoran tahay, laakiin
Marka masjido kale oo ka weyn baa jira, laakiin isagu wuxuu ku jiraa labada masjid. Adu sax saad sheegtay, iminka laba masjid baa ka weyn.
Saddex.
Saddex masjid.
Aa ka horreyd.
Marka isagu waa kii afraad. Yacni han masjidada imse sanay kala weyn marka?
Wallaahi waxay u baahan tahay akhriska in la akhriyo. Anaga hadda ima qoro, laakiin waa qoran dadka oo ku dadaalaya dhaqanka.
Marka adu Ilaa intaad ku qiyaasi kartaa labada masjida inay isdheer?
Maya, qaar waxaa la helaa kan hadda kan 800 soo maaha, qaar kuna la helayaa. Waa reer Jigjiga miya?
Aan reer Jigjiga.
Way barasho wanaagsan.
Jigjiga maxaad u diraysaa Jigjiga?
Jigjiga waa magaalo Soomaali laga haysto. Jigjiga ilaa mustaxiil maaragta Soomaaliyaa laheed.
Sax, marka adu hadda
Waa beeqo kale, Hargeysa u dhowdahay Jigjiga.
Marka adu Jigjigaad maxaad ka aaminsan tahay?
Jigjiga waa dad Soomaaliya tanoo kale waaye. Waa gobollaha aan soo bartoo kale Soomaaliya leh. Waxba kale ka
Marka dadkeeda waa laydin haystaa miyaad leedahay mise?
Ma hadda Ethiopia waa banbusho kore ka baan haystaa. Laakiin dhulkaas waa dhul Soomaaliya laga gooyey 40 iyo dhowrka.
Anu hadda waxaan kule Jigjigaan ka imaada anugu. Dadkaa halkaa degan ee Jigjiga.
Dadkaas Soomaali waa dhulka waa laga haystaa. Ethiopia ka haysato.
Laga haysto waa si wanaagsan. Laakiin anu waxaan kuleeyahay, maadaama Jigjiga hadda ka imaaday, dadkaa Jigjiga degan hadda Soomaalinimadu way ku dheeryihiin.
Waa ogaa inay Soomaali yihiin biyuuraha dadkooda dhan qoloqola u aqaan, waa inay ku dadaalaan dhulkooda say ku xidhaysan lahaayeen. Dagaalaan dhammaan haddii lagu qaado waa dhiibayaan dhulka.
Dagaalku intuu iman lahaa waxaa ka qurux badan mataqaanaa.
Ma yaqaana ilbax, ilbax maahan, ma ka saayin wada hadal dowlad adagna inta kama jirto.
Marka Sidee wada hadal ooga go'i karaan marka Ethiopia?
Dadku hadday isku xirradaan waxooda ayagaa dhacsan karo.
Sax, marka iskuma xidhnaad leedahay.
Isku xirraanta haddii lagu dadaalo qof kasta waxooday dhacsan karaan.
Marka iyagu maxaad u diraysaa haddaba?
Ayaga waxaan u degnaa midnimo iyo isku xir waxooda iyo ilbaxnimo ay ku dhacdaan waxooda waa leeyihiin.
Ilbaxnimo iyo inaad isku xidhnaataan kadib Ethiopia ka go'daan.
Ilbaxnimo ayagaba ilbaxaba dad badan oo ilbax ay leeyihiin. Ilbaxnimo la fari maayo. Inay isku xirraadaan dadka Soomaalidu, qolo kasta meeshay degan tahay waxoodana dhacsadana laga rabaa.
Waa si Marka haddaba reer Jigjiga waad maqlaysaan, adeer wuxuu idin yidhi isku duuma oo mataqaanaa saa dee dadkiina Soomaaliyeed aad ugu soo biiri lahaydeen, aad ka mid noqon lahaydeen, isku daya.
Wax kaloo la farayo male. Soomaali waaya.
Wasalaamu calaykum.
Waana
Saaxiib yaal, saa u jeedaan hadda waxaanu soo gaarnay xeebtii Curubo. Saaxiibkaysuu sheegay xeebtan waa Curubo. Saaxiib, waxaad iga warantaa xeebtan, ka waran dadka?
Yow, xeebtan horta xeeb oo badanaa dad dabaal ay usoo aadaan ma ahan. Dadka xaafadan degan ma ahane. Xeebtan waa xeeb shaqo, waa xeeb maaragtay loo kalluumaysto ujeedid. Sidoo kale waxaa qabarkan ku yaalo lighthouse Muqdisho oo burbursan, waxaa laleeyahay dib loo dayactiraa.
Lighthouse muxuu ahaan jiray, saaxiib?
Lighthouse-kan waxaa waaye waxaa ku jiray maaragtay soo xiran karaan oo xeebta markay ku jiraan kor laga arkayo in magaalada Muqdisho ay calaamadihii diinka ahayd.
Adigu waa dhismayaasha ugu
Badii aad u kacsan oo lama aadi karo. Marka
Sideedaa jamal yacni anoo meel dadka ay u dabaal tagaan socdaan dad loogu galo dadka baashaal u tagaan. Sax.
Xeebtan viewgan qabowgan Soomaalida oo wasaqda laga dhameeyay ay ku jirtaa meesha.
Oo sidan sida marka hore ku bedel.
Haa, hadda waa qurux badan tahay, hadda waa la fadhiisan karaa, waa lagu leersan karaa, hadda xeeb qurux badan waay.
Sax. Marka hore sidan ma ahayn jirin.
Maahan.
Sax. Marka saaxiib yaal, saa ujeedaan Curibo waa taas. Saa ujeedaan Curibaanu aanu ka casriyeynayna. Marka meelo kala Xamarweyne aanu tegi doonaa ee ina mariya.
Sambuuskii bajiyihina iloowi, insha Allah waa maraynaa.
Waahi.
Masjidkan halkaa idinka muuqdo waa masjidka Xaaji Cali. Masjidkani waxa uu ku dhex yaalaa badda dhexdeeda. Dhinacaas waxaa ka xiga badda, dhinacana waxaa ka xiga badda. Bartamaha badda uu ku dhex yaalaa masjidkan. Sidoo kale masjidkan biyihiisa mise biyaha lagu weysaysto dadka reer Muqdisho waxay u isticmaalaan calool xanuunka oo biyihiisu aad bay dhanaan u yihiin. Marka ruuxii cabbaa caloosha ayaa soconaysa.
Saaxiibkay, usoo dhawo masaajid ku yaalo xeebta.
Masaajidku xeebta ku dhex yaala.
Masaajidkan Jamal xeebta ku yaalo ku dhex yaalaa. Oo hadda dhulkan badda waay. Waa garad Soomaan.
Oo runtaa saan u jeeda, xagga waxaa ka xiga baddi baa ka xiga, xaggana baddi.
Badda ka xiga, intana badda, intana waxaa waaye, waa jeedaa badda dhexdeeda waay.
Sax. Marka masaajidkan masaajid qadiimi ah miya?
Qadiimi waaye masaajidkan Xaaji Cali Allah. Sidoo kale masaajidkan biyihiisa haddaa cabtid calooshaada dhan waxaa waaye way furtad baxe.
See u yacni caloosha ku soconaysaa?
Ha, caloosha ku soconaysa.
Sax. Marka biyihiis baa cabi karnaa?
Waa cabi kartaa hadda calool xanuun maaragtay, caloosha inaad bixisid aragtid.
Oo yacni marka
Calooshaada ma xiran tahay oo maaragtay saxaradii waxaa biyaha calooshaada waa baxay, shubanaa bilaabay.
Oo yacni aan markaa biyihiis waa badda.
Adi biyi dhandhanaan waaye kolley, laakiin biyihii baddi maa, waa la cabi karaa, waa lagu weyse qaataa, waa biyo nadiif.
Sax. Marka biyihiisa aad bay dhanaan u yihiin.
Saas.
Marka yacni hadda waxaad leedahay biyaha haddaad cabto calooshaada way soconaysaa. Oo marka masjidkan maxaad ugu tiri magaciisa?
Adiga hal koob kusoo cab.
Masjidkan maxaad ugu tiri magaciisa? Xaaji Cali. Marka masjidkan Xaaji Cali biyihiisa haddaad cabto calooshaada soconaysaa. Biyahaas ma saara kaba.
Waa siibi kartaa.
Saaxiib yaal, saa ujeedaan waxaan biyahana soo dhadhaminayna mariya.
Laakiin aan biyihiisa dhadhami.
Cabdalaad ma cabaysid miya?
Ani maya, adile waay, adile waa bu.
So
Ya. Haye, waa sidee? Ka waran, ka waran biyihiisa macaan maahano?
Biyihiisa dhanaan weeyaan saaxiib yaal. Saa ujeedaan biyihiisu dhanaan.
Calooshaada inay Macnaha shuban inay bilowdaa ka cabsi.
Yacni waa cusbo. Cusbada waxaa la yidhahdaa caloosha fiican tahay. Biyahan caloosha.
Marka ina mariyo waxaa arkaynaa Jamal.
So saaxiib yaal, waxaan aadaynaa goob kale. Saaxiib yaal, saa ujeedaan hadda xeebta halkan aan taaganahay. Waxaa maalmaha social media socotay in la nadiifiyey. So maanta waxaan joognaa iyadoo mataqaanaa aad loo clean ah oo aad loo nadaafiyey. Bal Cabdalle, meesha ka warnayd.
Qaybtan waxaa ku nool dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxay ugu horeeyaan dhalinyaro oo asxaab nahay oo maaragtay aad u firfircoon. Waan ugu mahadcelinaynaa shaqada quruxda badan. So hadda xeebtan aad joogto wasaqay aad joogto, meeshaan lama soo gaari jirinba. Marka hadda waa Haa.
Maantana waa nadiif.
Marka waa kaasaa. Hadda waxaa
Saa u jeedaan goobtaa kale halka ku qabo. Goobtaa kale waa goob ay dadka casarka u soo dalxiis tagaan. Macnaha sawiraanta aad loogu galo. View quruxda badan xitaa dadka.
Xeebtaa waa laga kalluumaystaa mararka qaar. So hadda waa koraynaa oo soo fiirinaynaa.
Goobtani waa goob aad u qurux badan oo dadkan reer Muqdisho ay u soo dalxiis tagaan. Sidoo kale goobtani waa goob ay view-geedu isa saaran yihiin badda iyo qoraxda iyo quruxda magaalada Muqdisho.
Jeedaan hadda waxaanu imaanay masaajid kale oo taariikhi ah.
Masaajidkan waxaa la dhahaa jaamacadda. Waxaa la dhahaa 700 oo sano kor u dhaafaa uu dhisan yahay.
700 oo sano.
Haa, masaajid 780.
Kii haddaaynu soo sheegaynay.
So Oo ka ag dhow yahay, waa masaajid qadiimi ah.
780 bo. Isagana waa masaajid qadiimi ah.
Xamarweyne ku yaalaa.
Sax. Masaajidada haddaa uu lanoo sheegay buu ka mid
Buu ka mid yahay, haa. Marka Taariikh waa masaajid jaamaca la lahaa.
Isaguna waa taariikh.
Yaa marka mar kale Xamarweyne kusoo dhowow.
Waan ku dhawaay.
Bajiyin oo ku geeyniyo.
Bajiyaan tagan horta saa wey.
Badiya bajiya.
Saaxiib yaal, saa u jeedaan saaxiibkay wuxuu igu waalay bijiya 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 buu igu waalay.
Leflefo ma ilowdi.
Yaa.
Leflefona.
Lebleb.
Horta intay ku jiraan wixii.
Wixii intay ku jiraan.
Haa.
Soo dhow. Kan maxaa weeye?
Kan waxaa la lahaa nafaqo, nafaq la'aan oo kan horta adiga kuu jeeda anfant nafaqadan zaa'id oo ku anfacay.
Ani meel nafaq la'aan.
Haa, way kaa muuqataa wey.
Jirka igu yaala ma
Fiiri bal, fiiri, ilaah kuu dhaariye, hadda Xamarweyne.
Walba ninkeena soo kala saara malaa nafaq la'aana. Yaa.
Kuwaas haa, hadda Xamarweyne joognaa.
Kanna.
Nafaqadii, bajiyihii, qumbihii, sambuuskii, lelefoogii isku dhex daran waay.
Jigjiga saambusaan waa laga helaa.
Okay, sambuusaha waa laga helaa Jigjiga waaye.
Nafaqaduna waaweyn baa laga helaa.
Midii oo waxaa laga helaa miya baradhada?
Waaweyn Oo Haa, baradho, ukun iyo waxaas kugu jira.
Tii baradhada u badneed. Waa aqaanaa way ka socdaa, laakiin bajiyaha iyo lelefoga meel kale ma laga helo.
Haa. Aduu bebejo waxaan ku weydiiyey, lelefoga ma Xamarweyne besa laga helaa mise degmooyinka oo dhan ee Muqdisho?
Magaalada Muqdisho dhan waa laga helaa, laakiin reer Xamarweyne waxaa waay si fiican ugu dheeraa, macaan waa kooda.
Kooda macaan waaye.
Haa.
Waa la isku raacay.
Haa.
Sax, aan dhadhamiyo.
Waa keesaa moo.
Haa, lagama sheekeyn karo.
Ka waran saddex waqti cunaa haddii laaga dhigay, ma ku noolaan kartaa?
Ya.
Horta anaga badanaa waxaa isticmaalnaa waa ilmaha markay yaryihiin, maaragta iskuulkii horta gabdhaha u badan. Laakiin dugsigii markaa dhigan jirnay iyo waa ku dheereyna break timeka inaa waxaa cunno. So marka waxay noo noqotaba wax oo soo jireen ah.
Wax lagu xanta miyaa jira baalkan?
Waxaa lagu xantaa dee in mees oo kusoo baxayo. Maqribaa la joogaa, muuqaalkeena waxaa rabnaa inaan inta ku xirno.
Inaan inta ku xidhnaan rabnaa. Markaa saaxiib yaal, waxaan leenahay subscribe, like, share, kala mid noqda saxaabta ku xidhan YouTube-kan. Aad baa mahadsan.
Reer Muqdisho halis muujiyo ninkaan martiyo loo yahay. Ya, bye bye.